Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xog xasaasi ah oo sir badan ka shiftay, islamarkaasna taariikh iyo xogo la qarinayay muddo 40 sano ah dhanka Israa'iil iminka bannaanka lasoo dhigay. Haddaba xogtan lasoo qufay ayaa waxay ku aadan tahay Israa'iil sida ay dahaarka u saarto ama ay u qariso khasaaraheeda. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo iminka dagaalka 9-ka bilood ka socda Marinka Gaza Israa'iil ay hoos u dhigto khasaaraha maalin walba ka soo gaaraya dagaalkaasi, gaar ahaan weerarada ay kala kulmayso xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. In badan barnaamijyadeenna wararka halkan aan ka soo gudbinno waxaan idiin soo gudbinaa militariga Israa'iil oo sheeganaya in 5 askari, 20 askari, 6 askari, 2 askari ay ka dhaawacmaan dagaalka, iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna ay soo bandhigayaan muuqaalo lagu macneeyey itus oo itaabsi oo ay ka muuqato fallaarta guduudan oo markaasi ciidanka iyo gaadiidka lagu beegsanayo. Qaar ka mid a khubarada militariga ayaa waxay sheegaan in taangiga Merkava ugu yaraan 8 qof ay saaran tahay ama 8 askari oo uu ku jiro taliye hogaaminaya unugaas ciidankaas ka mid ah ee taangigaasi saaran. Haddaba waxaa la isweydiiyaa, maxay ku dhacday in taangi daqaadaqiiqta laga dhigay ama la gubay in Israa'iil haddana ay sheegato in 2 askari ama hal askari uu ka dhaawacmo dagaalka? Arrintaas ayaa waxaa laleeyahay waxaa hadda soo shaac baxday sir la qarinayay muddo 40 sano ah. Dhacdo ka dhacday waddanka Lubnaan xilligii Israa'iil dhanka koonfureed ay haysatay ayaa hadda waxaa laleeyahay dhacdadan markii la ogaaday xogteeda waxay bannaanka soo dhigtay shakiga ku dahaaran in Israa'iil ay qarinayso khasaaraha ka soo gaaraya dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba Israa'iil sidee bay u qaraysaa jabkeeda, gaar ahaan dhimashadii dhaawaca? Macluumaad amuurtani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkan.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso, carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo soo ururiyey wararkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaa moodaa taariikhda dib inay isku qortay. Bal waxaad inoogu bilowdaa xogtan warbaahinta Israa'iil iminka ay soo bandhigtay. Waxaa laga leeyahay dhacdadii dhacday 40 sano ka hor.
40 sano ka hor guddi la qabtay oo Israa'iil ay leedahay oo baaritaan sameynayay ayaa sheegay in qarax loo geystay xaruntii guddoomiyaha militariga ee koonfurta Lubnaan ee joogay magaalada Tyre 1982-dii in uu ahaa mid howlgal ah oo Falastiiniyiintu ay fuliyeen, uusanna ahayn sida ay Israa'iil mar dambe sheegatay gaas qarxay, sida ay ku andacoodeen ciidanka ammaanka ee Israa'iil iyo dhammaan militariga oo isku dayayey inay muddo dheer dadka u sheegaan In dadkaasi ay ku dhinteen shil qarax gaas. Natiijada ayaa baaritaan dhowaan la sameeyey waxaa mar kale soo saartay jahwareerka ka jira sida Israa'iil ay ula tacaamusho khasaaraha dagaalada kala duwan ka soo gaaray, gaar ahaan dagaalkan ugu dambeeyey ee ay kula jirto kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Marka haddii sidaas waxay u qarinaysa Israa'iil, maxaa hadda dagaalkan ka socda Gaza laga arkay in ay sidaasi oo kale cagta u saarayso khasaaraheeda Israa'iil soo gaaraya, dhimashada iyo dhaawaca?
Dagaalkan marinka Gaza ka socda ayaa tirada Israa'iil ay sheegto ayaa ka mid ah waxyaabaha ee lala yaaban yahay oo ciidanka Israa'iil ay isku dayayaan in ay isku dayaan inay maareeyaan, sida ay dad la socda arrimahan ay sheegayaan. Mid ka mid ah siyaabaha loo maareeyo ama tirooyinka laysu dabamariyo dagaalkii, gaar ahaan duufaanta Al Aqsa, ayaa noqday mid qarinaya dhibaatada xoogga leh ee jirta, oo Israa'iil waxa ay ku dadaashaa marka ciidamadeeda ay caqbalaan inay khalad galeen in la qariyo tirada askarteeda dhimata, waxayna hoos ugu dhigaan tirada 1400 markii ay tahay ilaa iyo 1200 ay dhahayaan markii tiradaasi la dilo. Laakiin mar dambe ayaa la sheegay hal dhacdo oo keliya in laga helay 200 oo qof oo meydkooda uu gubtay, waxayna ku tilmaameen meydkaas gubtay inuu ahaa mid Falastiiniyiina. Israa'iil wararka ay sheegto iyo sida ay nambarada isu dabamariso ayaa muddo badan lala yaabanaa, oo dagaalkan Israa'iil ciidankeedu waxa ay ka hadlayaan inay guulo waaweyn gaareen, khasaarahoodana uu aad iyo aad u yaryahay. Laakiin wararka hadda laga hadlay ayaa ah, gaar ahaan Falastiiniyiinta, in Israa'iil ciidankeedu ay sheeganayaan in ay dileen in ka badan 10,000 oo xubno ka ahaa ururka Kataa'ib Alqasaam ee urur ka tirsan Xamaas, waxaana lagu duqeeyey bay leeyihiin qaar xagga diyaaradaha, qaarna howlgallo ayaa lagu dilay. February 19-keedii wargeyska la yidhaahdo Times of Israel ayaa soo xogtay nin sarkaala oo sheegaya in 12,000 oo ka tirsan dagaalyahanada Xamaas in la dilay inta uu dagaalka socday.
Waa gartay. Warbaahinta Israa'iil oo xogtan soo bandhigtay waxay leedahay waxaa jira waxa loogu yeeray dabinka waxqarinta ama jahwareerinta. Maxay ula jeedaa?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa bartamihii bishii January, Benjamin Netanyahu, ayaa ku andacooday in ciidankiisu ay burburiyeen marka saddex qaybood loo qaybiyo dagaalyahanada Xamaas laba qaybood oo ka mid ah. Hase ahaatee tira saxa ma uu ku sheegin dhimashada gaartay ururka Xamaas. Hase ahaatee waxaad moodaa in warkaasi u ahaa mid xaqiiqada laga been abuurayay oo la xiriira askarta laga dilay, dagaalyahanada laga dilay ururka Xamaas. Welina waxaa socota in ay khasaare joogto ah soo gaarayso ciidamada Israa'iil oo deegaano ay hore u sheegeen in ay nadiifiyeen ay xataa ku dhimanayaan. Waxyaabaha lala yaabo ayaa waxaa ka mid ah su-aalaha ka imaanaya tirada Israa'iil gudaheeda laga sheegayo dadka dhimashadiisa. Amos Harel oo wax ku qora wargeyska Haaretz ayaa waxa uu leeyahay waxaa waajib ah in aan ka taxadarno tirada laga dilayo argagixisada dadka lagu sheegay oo Xamaas laga wado oo Israa'iil ay noo sheegayso, sababtaa waxa ay muujinaysaa in militariga uu guulo waaweyn ku taabsanayo, ku tillaabsanayo, xaqiiqaduna intaas waa ka fog tahay. Harel ayaa waxa uu tilmaamay in ay suuragal tahay in ciidamada ay aad iyo aad hoos ugu dhigayaan dhimashada ayaga gaartay, kana badbadinayaan dhimashada ee cadowgooda gaartay, sidii ciidanka Maraykanka uu samayn jiray dagaalkii Vietnam intii u dhexaysay 1955-tii iyo 1975-tii.
Maxamed, dhinaca kale waxaa la yidhaahdaa afhayeenka ciidanka Israa'iil si toos ah ayuu u qariyaa baa laleeyahay khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya, ha noqoto dhimashada iyo dhaawaca.
Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa si olakaca u qariya baa leeyahay khasaaraha soo gaara ciidanka Israa'iil iyo tirada gaadiidka laga burburiyo.
Waxaana taa caddayn u ah baa leeyahay in dhinaca Israa'iil gudaheeda ay ka soo baxayso, sida laga soo xiganayo wargeyska Yedioth Ahronoth oo daah furay December 9-keedii, in faraq weyn uu u dhexeeyo tirada dhaawaca ee askarta Israa'iil ay sheegayso iyo tirada dhabta ee dhaawaca. Waxaana carabka lagu adkeeyey in isbitaalada ay soo gaareen dad lagu qiyaasay 4591, halka ciidankuna ay sheeganayaan oo keliya 1600 oo qof in la dhaawacay waqtigaasi. Yacuud Axranoot ayaa daboolka ka qaaday in xarumaha dadka lagu daaweeyo militariga uu leeyahay in maalintiiba ay soo gaaraan 60 dhaawaca, intooda badanna dhaawacyo halisa qaba. Madaxa isbitaaladaas daaweynta gaarka ah ku shaqada leh militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ka badan 58% dadka noo yimaada, buu yidhi, ama la keeno isbitaalka ayaa qaba dhaawacyo u badan lugaha iyo gacmaha, intooda badanna waxay u baahnaanayaan gacanta ama lugta in laga gooyo, taasoo tilmaamaysa in ciidamadaasi dib u noqon doonin howlgal military. Waxaa intaa dheer oo lala yaaban yahay in wargeyska uu isla markii warkaas daabacayba uu la noqday, kadibna uu tiradii hoos u dhigay.
Marka taasima waxay ka macno tahay, sida warbaahinta Israa'iil ay leedahay, in faafreeb militariga ay ku samaynayaan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha kale ammaanka, warbaahintu waxay sheegi lahayd gaar ahaan khasaaraha ciidanka soo gaaraya?
Sida laga soo xiganayo kanaalka 12aad ee Israa'iil, wixii ka dambeeyey dagaalkan marinka Gaza waxaa jirta baa leeyahay afar laab ama shan laab in tirada wararka laga daabaco waxyeelada militariga in la faafreebo. Militariga faafreebka uu sameynayo ayaa waxay gaartay baa leeyahay boqolaal kun oo dagaalka la xiriira waxyaabihii laga qoray. Warbixin ay soo saareen, uu soo saaray bog laga leeyahay Israa'iil oo la yidhaahdo Isha Toddobaad ama Seventh Eye, ayaa daaha looga qaaday in 50kii maalmooda ugu horreeyey dagaalka marinka Gaza in Israa'iil dadka wax ka noqday wararka ku saabsan ee la faaf reebay in ay gaartay 6715 war. Bishii December militariga Israa'iil ayaa faaf reebay warar badan, waxa ayna u sheegeen warbaahinta in sida looga hadlayo dagaalka marinka Gaza in ayaga lala socodsiiyo, ayna mamnuuc tahay in warbaahintu ay sii dayso sideed xaaladood iyadoo oo aan ansixin laga helin militariga, weliba xafiiska faafreebka. Wax allaaliya wixii la xiriira xog ku talagal weerar iyo howlgallada ay qaadaan ururka Xamaas ee waxyeelada geysta, gantaalada Xamaas ay soo ridaan ee goobaha ama kaabayaasha istraatiijiga lagu dhufto, faahfaahinta la xiriirta hubka ay militariga Israa'iil isticmaalaan iyo hubka ciidanka Israa'iil laga qabsado oo gacanta Xamaas gala ama ururada kaloo iska caabinta wada. Marka laga gudbo fariimahaas, Israa'iil mararka qaarkood waxay ku dhawaaqdaa khasaaraheeda, sida uu qoraagan iyo ninkan lafagura arrimaha siyaasadda uu sheegayo Faysal Abu Sitaar la yidhaahdo. Waxa uu aaminsan yahay siyaasadda lagu qarinaya khasaaraha in aynan hadda shaqaynayn, sababtoo ah macluumaadkii la qarin jiray wuu dhaafay heer la qariyo. Kooxaha iska caabinta wadana waxa ay sameeyaan siyaasad ah inay filim iyo sawirro ka qaadaan howlgalladooda oo itus oo itaabsi khasaarihii gaaray Israa'iil oo ah keenay.
Way hadda ka hor marka ma dhacday in sidaan oo kale ay wax u qariyaan? Marka laga tago dhacdooyinkaas horey u dhacay, maxaynu ka xusi karnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey?
Sanadkii 2011-kii dokumentiyaal qarsoodi ah oo Israa'iil leedahay ayaa laga ogaaday markii ugu horreysay muddo 42 sanadooda in Israa'iil ay ku guul daraysatay dagaalka sharafta, dagaal loo magac baxay oo la qaaday bishii Maaj 21-keedii 1969-kii, kaasoo iska caabinta Falastiiniyiintii waday ay rabeen in aynan ka helin guusha ay weerarkaasi ku qaadeen, inay niyadda u dhisto. Dokumentiga ayaa sidoo kale wuxuu daahfuray in buug la soo saaray oo dagaalkaas sharafta ku saabsanaa uu qoray Asher Parot oo ahaa dagaal khasaaro weyn uu kusoo gaaray ciidamada Israa'iil. Markii macluumaadkaasi ay soo baxeen ayaa Yossi Melman oo ah tafatire militariga Israa'iil wax ka qora oo hadda ka shaqeeya wargeyska Haaretz ayaa sheegay in dokumentiyadaas oo dhan ay muujinayaan in saraakiisha ay isku dayayaan in ay qariyaan khasaarahooda iyo marka ay jabaan.
Waa garta. Aan ku laabanna marka dhacdadii dhacday muddo 40 sano ku dhow ka dhacday dalka Lubnaan, magaalada ku taal koonfurta waddankaasi ee Tyre. Maxay ahayd dhacdadaasi, Maxamed?
Dhowr maalmood uun ka hor, 40 sannadood macluumaad been abuur ahaa oo la isu soo gudgudbinayey ayaa guddi Israa'iil ay qabatay oo baaritaan sameynayay waxay ogolaadeen in xaruntii guddoomiyaha militariga in ay ku yaallay magaalada Tyre ee koonfurta Lubnaan in ay soo weerareen Falastiiniyiin, howlgal militarina lagu qaaday, aynan ahayn gaas qarxay sida ay ciidamada militariga iyo militariga dadkii maamulayay ay qarinayeen muddo tobanaan sano ah. Yacuud Axranood ayaa asna daah wuxuu ka qaaday baaritaanka ay guddigaasi sameeyeen ayaa waxaa lagu dhawaaqay in qaraxaasi uu burburiyey xaruntii guddoomiyaha militariga ee gobolka iyo ciidankiisii, waxaana halkaasi magaalada Tyre weerarka uu ka dhacay xagaagii 1982-dii oo ahaa howlgal military oo ay soo abaabuleen Falastiiniyiinta iska caabinta wata, iska caabinta waday. Waxa ayna qarxiyeen in ka badan 80 askari iyo saraakiil ku sugnayd xeradaasi ama xafiiskaasi. Waxaa ka mid ahaa ilaalada xuduudka. Kulligoodna waxaad moodaa ciidanka sirta ee meeshaas joogay ee ka tirsanaa Shin Betna in ay ku dhammaadeen. Hay-adaha marka ammaanka ee Israa'iil waxa ay ka shaqaynayeen inay dardargeliyaan howlgallada ay qaadaan, oo waxay ku sheegeen arrintaas inay ahayd mid gaas oo ka qarxay si ay u qariyaan weerarka ay Falastiiniyiintu qaadeen. Guddigan hadda baaritaanka sameynayay ayaa waxa uu sarbeebay in dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga ay iyo qaraxyadii dhacay in ay ku sheegeen inuu ahaa gaas, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inuu ahaa weerar ay Falastiiniyiintu qaadeen oo dhibkaasi geystay. Sida laga soo xiganayo dadka lafagura arrimaha militariga ayaa waxay dabool ka qaadayaan macluumaadkaasi. Marka la fiiriyo ciidanka Israa'iil iyo hay-adaheeda ammaanka, weligoodii allahood ayaa lagu yaqaanay inay been sheegaan kana been sheegaan tirada ay Falastiiniyiintu dilaan.
Waa garta. Marka ugu dambayntii, maxay warbaahinta Israa'iil ku macnaysay sideedaba in waxaan la qariyo? Maxaa loola jeedaa?
Sida laga soo xiganaya Amos Harel oo wax ku qora wargeyska Haaretz, ee ra'yiga shacabka Israa'iil ayaa muhiimad weyn u leh dowladda iyo hay-adaha militariga marka ay ka hadlayaan waxyeelada soo gaarta ciidanka. Nin suxufi oo Israa'iili ah ayaa waxaa laga soo xigtay in ay qayb ka tahay sidii looga qarin lahaa shacabka tirada khasaaraha ay sii kordhaya, tartiib tartiibna ay u sheegaan wixii dhacay si loo gaaro ama dadka loogu muujiyo in guule la gaarayo. Tanna waxay xaqiijinaysaa, sida ay cilmi baarayaas sheegayaan, siyaasiyiinta lafagura arrimaha dagaalka iyo arrimaha siyaasadda, khabiir lafagura arrimaha siyaasadda Osama Khalid ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay si olakaca u qariyeen khasaarahooda si ay uga hortagaan in niyadda laga jebiyo askarta iyo saraakiisha iyo qoysaskooda gaar ahaan iyo bulsho weynta Israa'iil oo aanan sidoodaba jeclayn geerida. Intaas waxaa dheer marka in aynan jirin cid ka hor imaan karta wararka ay dowladda soo saarto. Sababahaas ayaana keenaya howlgallada la qaado in la qariyo si uu xataa cadowga uunan u ogaanin guulaha uu gaaray.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.